Isduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland, Maxamed Jaamac Sanweyne, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deera magaalada Burco, ayaa waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, baaqaasoo ku wajahan inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay, si buu yidhi wax loogu qabto dalka iyo dadkaba. Maxamed Jaamac Sanweyne waxa uu intaasi kusii daray digniin uu u diray inay sida ugu dhaqsiyaha badan le u keenaan cashuuraha ku waajibay, haddii kalena sharciga la hor keeni doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya isuduwuhu waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq uga dirayaa bulshada ku nool gobolkan Togdheer, magaalada Burco, baaqaas oo ah cashuuraha bilahan bishan u dambeysay, sanadkii hore sama 3 bilood oo u dambeeya, cashuurtii miisaaniyadda hoos bay u yar dhacday. Markaa waxaanu bulshada u sheegayaa in ay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay, taas oo ah cashuurtan ku waajibtay ka qaad u qaad. Marka waana saad ka wareysaan, cashuurtu waa halbowlaha dhaqaalaha dalka. Cashuur la'aan waxba ino dowladnimo ma dhisanto, dadna ma dhismo, dadna ma hago. Markaa gobolkan Togdheer iyo gobollada bari, Daadmadheedh iyo gobolka Saraar, waxaan ku adkaynayaa in cashuurta ay dardar cusub geliyaan dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaha. Waxaan farayaa bishan iyo bisha saddexdan bilood u dambeeya in ay cashuurta dardar geliyaan. Dadkuna ma diidana cashuurtu, waa in shaqaaluhu isxilqaamaa. Sidaasaan ugu baaqayaa. Qolada gaadiidka waxaan farayaa, gaadiidkan baxsanaya markay askartu joojiso ama shaqaalu joojiya la yidhaha natus dugmitigaaga, cararaya ee jiidhaya, inaan marnaba hortaa inaan baxsan karin meel ay tagaanba, mid walba taarkiisa laga qorayo. Teeda kale waxaan u sheegayaa, waxaan la ordayaa oo $10,000 la ordaya, xaqay ku waajibtay inay dalkiisa iyo dadkiisa wax tariso. Markaa waxay iska ilaaliyeen oo waxaa sameeyeen, dhowr jeer bay sameeyeen, waa digniin iyagana.
Ugu dambeyntii, baaqan uu maanta diray isuduwaha maaliyadda gobolada bari ee Somaliland oo kusoo beegmaya 3 biloodkii cashuuraha ololaha ballaadhan ee ay ku qaadi doonaan sidii ay u dhammaystiri lahayn cashuuraha ku waajibay gaadiidleyda iyo ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.